Gabdhaha annaga adeer dheeman waay adeer. Qofka markii dheeman asaga qodanayana dhiiqa inaa u gala waay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Dheeman for free ma jira adeer, alxamdulilah. Haddii too xanuunsan oo jiro qabto oo
Waan idin salaamay awow. Ma jirto naaguhu waxay ka necab yihiin nin ay fahansan yihiin.
Oo ninkii garam garam ahaa, ninkii garam garam ahaa, wiilkii halkan oo gabdhaha Soomaaliyeed qoorta loo suray, ma garanayo dhaqankiisu sida uu yahay, anigu ma fahmin ninkan. Bal baynu ka hadli doonaa. Garam garam baase iga qosol siiyey, qosolka garam garam iyo ninkan dhaqamadiisa baynu wax yar isla eegi doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Alakaamil iyo Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale, annagoo caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qaba. Waa Ilaahay galladiis boqortooye. Soo dhawaada walaalaha qalbiga, si sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Ma garanaysaane, sheerku waa dhankiina. Haahey, like inaad saartaan barnaamijku wuu ku qurux badan yahay, aad buu ugu quruxsan yahay. Subscribe-kuna waa dhankiina. Bal xariifkan baynu wax yar ka daba tegi doonaa iyo xaaladihiisa gaarkaa, laakiin marka hore garam garam bal aynu wax yar isla eegno.
Waan idin salaamay awow. Ma jirto naaguhu waxay ka necab yihiin nin ay fahansan yihiin inuu iyaga fahansan yahay, nin aysan gaadi karin. Naaguhu wax ay ka necab yihiin ma jirto nin aysan khaldi karaynin. Okay, nin
Sida uu isu gariirixinayo waxaad moodaa inuu gaalo laba ka dilayo. Dhaqanka Soomaalida ama dhaqanka raggu, haweenka in lala xifaaltamo waxay u yaqaaniin ceeb iyo cay iyo, ma garanaysaa, magacyay u bixiyaan. Ninka ma aragtay haweenka la xisaabtama, ninka haweenka la ficiltama oo haweenka xisaabtu kala dhaxayso, oo xataa ninka waxa magacyo loo bixin jiray ragga lagu barto inay haweenka yidhaahdaan: "Maxaad soo gaday? Maxaad keentay? Xaggee xoolahan ka bixisay? Mee waxaan kuu dhiibay?" Oo xataa saa ula googoosta oo gurigiisa biilka uu bixinayo ninka ma aragtay ka daba taga baa lagu caayi jiray, ceeb iyo foolxumo ahayd. Marka barihii bulshada markii la yimi, waxyaabo badan oo ceeb ahaa baa iska caadi noqday. Hadda ninkan marka la yaabyada baraha bulshada iyo 22-ku, dhibaatooyinka 2022-ku waxyaabaha laga dhaxlayo oo faa'iida darrada ah bay ka mid tahay.
Saan rabaa inaan adigu adiga kaa dhigo. Okay, ha u malaynin naagu inay bilaash u calaacalayaan, u ooynayaan. No brother, way fahansan yihiin inaan fahansanahay, way fahansan yihiin in adiga wax ku barayo. Waxaasa laga soo horjeedaa.
Macnaa isagu wuxuu la dagaalamayaa oo dhibaato ku hayaa, macnaha uu dhibaato u arkaa waa haweenka Soomaaliyeed buu dhibaato u arkaa, dhibaato u arkaa haweenka Soomaaliyeed. Bal garam garam wuxuu ka yidhi aynu dhegeysano. Garam garam waa ninkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garam garam waa ninkan.
Waa idin salaamay adeer, kii magacayga ka saysay, kii wejigayga ka saysay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Adeer, midkaan madaxiisa oo bidaartee oo meeshaan ka dhalaalaysa adeer, yaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheega adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Gabdhaha annagaa Ilaahay ku diray adeer, alxamdulilah. Gabdhaha annaga adeer dheeman waay adeer. Qofka markii dheeman asaga qodanayana dhiiqa inaa u gala waay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah.
Xigmad fog buu ninkana ku hadlay. Gabdhaha iyagu adeer dheeman weeye buu yidhi. Astakfirullah, alxamdulilah. Hadalkiisa marka qaabka uu u leeyahay oo qosol qosolka laga yimaado, laakiin xigmadda ku jirtaa waxay tahay gabdhaha iyagu waa dheeman buu yidhi. Adeer, dheemanku waa dunida ugu qaalisan yahay, soo maha? Dheemanku ninkii guranayaa buu yidhi inuu marka hore dhiiqaf gacmaha la galo waa asal, dheeman buu kala soo baxaya. Marka gabdhaha iyaga hadday qaladaad galaan buu ula jeedaa, oo qaarkood qalad ay leeyihiin, adeer waa dheeman, dheemanna qalad lagama waayo. Macnaha marka ugu horeysaaba dhiiqa laga soo dhex saaraa buu ku leeyahay. Marka waa dheeman gabdhaha Soomaaliyeed buu taagan yahay garam garam.
Dheeman for free ma jira adeer, alxamdulilah.
Dheeman for free ah, macnaha dheeman ah meel bannaan inta ka qaadid adoo oo aan u dhibtoon oo.
Oo aan u rafaadin, oo aan u silcin, oo aan u marin, ma garanaysayay, ma garanaysaa, daal badanaada u marin aa helaysa oo cidlo ka helaysaa, adeer, ma jiro ku leeyahay.
Intoo xanuunsan oo jiro qabta oo wareersan adi ku soo xaalufis oo ilaa adi dhasadaada saan ka noqoto cibir kaasoo dhigtay adeer, gabdhaha annaga lama sinna adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Ninkii awood adeer, gabdhaha annaga asalaamu calaykum wacalaykum asalaam, $3,000 aba istaahilaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Adiga hadda aabbaha le bax soo waraysa adeer, meel 2 bilood loo lugaynaya yaa hooyadaa ka keenay adeer. Alxamdulilah, astaqfirun.
Eeg xigmadda ragga xigmadda leh waxaa lagu gartaa sida garam garam oo kale. Wuxuu ku leeyahay adigu in cidi wax ku tusaalaysa iyo umaba baahnidba, in lagula hadlana uma baahnid. Ninkan uu la hadlayaa, ma garanaysaa, Ximiye la yidhahdo, Ximiye ula baxay, Ximiye buu ula baxay. Wuxuu ku leeyahay aabbaha dib u soo warayso, aabbaha hooyadaa wuxuu ka keenay meel 2 bilood loo socdo. Macnaha wuxuu ula jeedaa dhib iyo rafaad iyo daal buu usoo maray. Isna wuxuu ka hadlayaa licib saqiir, gabar $2 loo tuuray iyo bajaaj laga baxshay iyo cunno ay gabari cuntay iyo makeup lacagay ku marsatay iyo wax iska licib saqiira buu ka hadlayaa oo aada u basiid ah oo aan weyneynba oo ninkii hayaa aan wax weyn ku ahayn buu ka sheekaynaya ninkani oo ka hadlaa. Laakiin kan muxuu ka hadlay? Bal aabbaha dib ugu noqo oo aabbaha soo warayso, hooyadaa wuxuu ka keenay buu yidhi 2 bilood meel loo socdo, ma garanaysa.
Aabbaha daanyeer ma aha mise gaduudana aha adeer. Alxamdulilah, astaqfirun.
Aabbaha ma daanyeer buu ahaa mise guduudan uu ahaa kulahaa? Ilaa malaha kanaa dadka daanyeer yidhaahda. Haye.
Adeer, warkaaga dhan waa lasoo helay adeer. Bilaasha inta maqaayadaha dadow adi horta kii makarafoonka kuu gadaaba laisku asaaba lasoo qaban rabaa adeer. Kii makarafoonka kuu gaday oo maalinba maqaayad kuu dhiga oo dadka iga leexda ninkaana hal xaba ka duuba dhaagdhaagnimadaada adeer, yaa haddana gabdhaha nagiliba afka soo suratay adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Waa lagaa qabana adeer, musalsalkaaga lagala adeer. Adiga daanyeernimadaada lasoo saara iyo gaduudnimadaada adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Gabdheena adeer, xuran ciinta jannada moogi adeer, xaawaley lama sinna adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Lalama simaa adeer. Assalaamu calaykum wacalaykum assalaam, wixii adi adduunye haysaaba istaahilaan. Markii gur hadda sheekadaada waxaaba tagtay inaaba nimankii iyo naagihii guryahooda inta ugu dhacda adi dhahda doqon baa tahe, dhariiraa tahe adeer, maalinaa lagu sacbiye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha Soomaaliyeed waxay istaahilaan xaawalayda dunida joogta oo dhan bay ka qiimo badan yihiin waxa xuralcaynta ahayn buu ku leeyahay. Waxay istaahilaan salaamu calaykum markay ku dhahaan inta aad duunya haysid ba inaad siisid bay istaahilaan buu ku leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed. Cajiib.
Washamsi hadda lagugu qaadaa adeer, meeshaa TikTok iyo media la dhahaa adeer, sii lagu wada adoo washamsi lagugu qaadayo, lagu ceersanayo, yaa jiire kasta lagaa bixina adeer. Waa lagu weynaa wax yar hadda musalsalkaagaa bilowday adeer. Alxamdulillah, adiga afka nagu soo kiciye, garam garamkia nagu soo kicisay ka xaxaabay marka adeer. Alxamdulillah, astaqfirun. Waxaani adi ku salaamaana ma jirto bahashan oo dhasadaada adi u malayso kuuley oo walace meesha adi gali laheedaan iska rabaa adeer. Musalsalkaaga hadda waxaa lagaaga dhigaa adeer, video meel adi gelisaa weynaysa adeer. TikTok dhanba si adi lagugu rifaa oo lagugu rifaa ilaa adiga kii magacaaga adi gaft magacaagana xalliyaaba la baxday, waaba kula yaabana adeer. Xille intaan ku gaartay ximiyaa lagu dhahaa adeer. Alxamdulillah.
Magaca uu ximiye.
Ximiyaa la dhahaa Ninkaan adeer, ximiyaha la iska qabta adeer. Ximiya nin walba ha iska qabta adeer, gabdha yarana ma gaare. Ximiya haddaa lagu xiira adeer. Alxamdulillah, astaqfirun. Waa idin salaama idinkana, waxaan camal iska qabta adeer.
Ninkan Garam Garam baa la yidhaahdaa. Waxyaaba faniyuu soo gudbiyaa, laakiin murti iyo xigmad iskama hadla ninkaani. Ninkan mar walba isagoo hadlaya ma arag, laakiin marar badan baan arkaa isagoo waxyaabo kaftan waayo aragnimo ku dheehan tahay, caqli iyo garaad badani ku dheehan yahay. Haatan wuxuu aada uga hadlayaa ninkan uu u bixiyey Ximiye. Ximiye wuxuu ugu bixiyey gabdhihii Soomaaliyeed buu la ficiltamayaa oo ximinayaa, waa noocaas. Marka ma raba inaan ku xadgudbo, laakiin waxyaabaha aadka iiga yaabiyey oo aniga calaamad su-aalka ii saaray waxaa ka mid a bal muuqaalkan wax yar ila daawada. Waxaan ka soo duubay janaalkiisa.
Waan idin salaamay awow. Ma jirto naaguhu waxay ka neceb yihiin nin. Waan idin salaamay awow. Soomaali haddaan nahay xaqiiqada isuma sheegno, waa laisku cabaayay. Awow, waa idin salaamay. Inaad waa idin salaamay awow.
Waa sii wadi doonaa, laakiin Hadalkiisa oo dhan wuxuu ku bilaabaya waa idin salaamay awowe. Ninku muslin maaha miyaa? Sideedaba markaan soo gallo baraha bulshada ama TikTok aan joogno ama waa jirtaa marar badan oo qofku isagoo hees qaadaya oo iska soo galo oo aan hadlayn, laakiin qof muslina oo Soomaali ah oo inta soo galay waa idin salaamay iskale fiihi shay. Qurbaha marka lasoo galayna dad badan oo dusha muslimka ah, magacii kula wata, qabiilkii kula wata, dharkii kula wata, islaamnimana aan shaqo ku lahayn oo gaaloobay baa jira oo tiro badan. Ninkan hala hubiyo. Marka anigu malihi waa gaal, mana aaminsanin, waa wiil Soomaaliyeed, waxaan aaminsanaya inuu muslim yahay, laakiin haddana shaki badan baa igaga jira, sababtoo ah bal u fiirso tiraka 20 video amaba muuqaalkiisa gal, channelkiisa gal, hubi intaa keliya ila eeg. Waa idin salaamay awowe, xaggee salaan ka noqotay taas? Ninkan idinma salaamayo. Waxaan u malaynayaa inuusan aaminsanayn salaamu calaykum, balse bal waa eegi doonaa, bal ila fiiriya marka hore.
Salaamay awow. Ma jirto naaguhu waxay ka neceb yihiin.
Gabar unbuu ka hadlaya.
Waan idin salaamay awow. Soomaali haddaan nahay xaqiiqada isuma sheegno, waa laisku cabaayay. Awow, waa idin salaamay. Inaad waa idin salaamay awow. Awow, dhegeyso. Waan idin salaamay awow. Naagta aad hadda la socoto ma waxaad u malaysaa? Waan idin salaamay awow.
Macnaha kii lixaad baynu maraynaa oo ah waa idin salaamay awowe. Waa idin salaamay awowe, maxay tahay waa idin salaamay awowe? Dadka uu la hadlayow, ma waxaad tihiin caruur gabdhihiisu dhaleen iyo caruur ay wiilashiisu dhaleen? Ilaahay nagama dhigo noocan oo kale. Miyaa tihiin waa idin salaamay awowe? Mise innagaa waxaynu nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa waxay tahay ninkan aabihii iyo macnaha ayeyadii iyo awowihii? Macnaha ma awowihiisaa la waday, ma hooyadiisaa dhasheen, mise aabihiis baa dhasheen? Ilaa waa idin salaamay awow salaan maaha. Innagu dad baynu nahay bini aadana, bini aadan waxaynu ka nahay Soomaali, Soomaali waxaynu ka nahay muslimiin, waa layna yaqaanaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa ragga qaar kusoo galaan. Dadka intooda badani salaamu calaykum waraxmat, assalaamu calaykum waraxmatullah, salaamullahi calaykum waraxmat bay kusoo galaan. Qof hadal iska bilaabaa ma jiro. Waa jirtaa in lasoo kala hormariyo hadallada, oo anigu hadda muuqaalkan aan duubayo assalaamu calaykum kamuu bilaaban doono, laakiin waxaan ka hormarin doonaa meelaha muuqaalka ugu muhiimsan baan ka hormarin doonaa. Kadib ayuu barnaamijku inoo bilaabanaya. Intaa hordhacay markuu dhammaado, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan ka bilaabi doonaa, ama waxaan odhan doonaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ma garanaysa? Marka ninkan shaki weyn baa igaga jira, shaki weyn baa aniga igaga jira shaqsiyan, ee qof kasta oo Soomaaliyana wuu arki karaa. Bal aynu kusii soconno, lix baynu maraynay.
Laba xaniidlayaasha. Waan idin salaamay awow.
Toddoba.
Daanyarada qaar. Waan idin salaamay awow.
Sideed.
Daanyarada xataa hoos. Waan idin salaamay awow.
Sagaal.
Waxaa ku arkaya qof Soomaaliya. Waan idin salaamay awow.
10.
Noloshan aad arkaysa. Waan idin salaamay awow. Waan idin salaamay awow.
Macnaha kii 12aad baan maraynaa oo ah waa idin salaamay awowe bes. Waa 12 muuqaal, waa 12 maalmood. Waxaa laga yaabaa inuu 5 asbuuc ahaa oo maanta mid soo geliyo, 2 maalmood soo gelin, maalinka saddexaad soo geliyo. Ma garanaysa? Waa 12 muuqaal oo ah keliya waa idin salaamay awowe. Assalaamu calaykum muhiimadda ay leedahay waxay tahay qofka yidhaahdaa wuxuu helayaa 10 xasanaad oo derajo ah, oo waxaa lagu helaa, ma garanaysaa, ajar baad ku helaysaa. Markii qof kaa qaado marka qofkaasi 30 buu helaya. Waraxmatullaahi wabarakaatu, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu markuu dhaho. Okay, adigii faa'iida kuugu jirta oo ajar baad shaqaysanaysaa, qofka kale oo ku yidhaahdaana ajar buu shaqaysanaya.
Laakiin ninkani isagu taas ma aha tiisu. Dadku meel kale ay ka arkaan. Rag dhallinyaraa baa laga yaabaa inay u fahmaanba gabdhaha cuqdadka qaba oo gabdhaha Soomaaliyeed si uun ula dagaalsan, ama mid gabari xumaysay, wallaahi waa runti, wallaahi waa runti. Dee qof bini aadan oo hadlaa wax runana wuu sheegaa, wax beenana wuu sheegaa. Laakiin balboyntigan ila fiirsha, 12 baynu maraynaa.
Rag badan oo laba waan idin salaamay awow.
13.
Waxyaabaha daanyara waan idin salaamay awow.
14.
Mar horey naaguhu idin waan idin salaamay awow.
15.
Meeqa jeer bay kugu dhahday waa idin salaamay awow? Runta jirta waxay tahay aysan kor. Waan idin salaamay awow. Qaacidooyin ka soo waan idin salaamay awow.
Macnaha waa idin salaamay awow, waa idin salaamay awow, waa maxaa xikmadaha ku jira? Maxay tahay natiijada ka dambaysa? Waa in ummadda Soomaaliyeed salaanta laga burburiyo oo assalaamu calaykum taan muslimnimada ah daaqada laga saaro oo ajarka ah oo faa'iidada ah. Waxaa laga yaabaa qof maanta dhan inuu joogo hal kelmad oo ajarana uusan aakhira u shaqaysan, laakiin markii aad muuqaal soo duubtid oo tidhaahda assalaamu calaykum, muuqaalkaaga inuu daawanayo, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu markaan idhahdo, inuu qofkaasi inta saa ii fiiriyo yidhahdo wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Eeg meeshaas uu 30 darajo ka qaato, ajar uu saa u durduurto oo qaato. Maanta dhanna xataa muuba shaqaysanba oo wax ajara muu shaqaysan. Hal mar subxaan Allah ma oran, hal mar alxamdulilah ma oran. Laakiin salaantu waa muhiim. Balse inuu qofku la soo taagnaado waa idin salaamay awow sida ninkan oo kale waa la yaab. Halla waa odhanayaa ninkan hooyaa dhashay, walaal baa la dhashay. Hadda ka hor waa arkay. Waxaan u qaatay nin dhalinyaro ah oo inuu soo caanbaxo raadinaya, sababtoo ah social media waa meesha ugu basiidsan oo dadku ka soo caanbaxaan oo bulshada Soomaaliyeed ay kugu baran karto. Marka dee ninba nooc buu kusoo caanbaxay. Nin muuqaalo tiro badan soo geliyay, waxyaaba badan ka hadlay, marba meel ka hadla, marba meel ka hadla oo saa lagu barto. Nin hal kelmadoo xun inta yidhaahdo lagu barto, war waa kii waxaa dhihi jiray. Ninkan oo kale waa idin salaamay awowwadan la soo taagan oo kale oo gabdhihii Soomaaliyeed lagu bartay. Dadka midba qaar, mid fanaannimo lagu bartay, mid majaajilaystinimo lagu bartay, midba nooc buu kusoo caanbaxay. Marka ninkan waxaan u malayn jiray inuu caanbax raadinaya, laakiin hadafkiisu caanbax wuu ka wen yahay. Famil la yidhaahdo maxay ahayd, AJ iyo Fatna miyay ahayd? Ha, gabadhaasaan arkay oo si qoto dheer uga hadlaysa oo run ah, xaqiiqo badan bay ka hadlaysaa in dad badan oo noocaasi jiraan. Gabadhaas waa gabar aqoon-yahanada, ma aha gabar iska hadlaysa, ma aha ama bilaash u hadashay may ahayn. Waa gabar aqoon leh, waa gabar ma garanaysaa jaamiciyada, waa gabar si xigmadaysan uga hadlaysa. Waxayna soo bandhigtay part two baan arkay xataa iyadoo sii marinaysa. Waxay ka hadlaysaa quruun qoon dhan oo xataa gaaray dumarka inay laayaan haweenka dunida. Waxaan inuu marka ninkan inuu website-ka ku xiran yahay, qolyahaasi waa qolyo maaragtay urur ah, ururka inuu ka mid yahay bay gabadhaas sheegaysaa. Marka aniga laftigaygu gabadhaa markaan arkay, gabadha waa gabarh aqoon-yahanada, waxa ay sheegaysaana 100% gabadhaas waxay sheegaysaa waa run. Ninkanina qolyahaasu ka mid yahay, wuu aaminsan yahay. Gabdho kale oo kasoo daba hadlay oo yidhi anaa lacag maaragtay, waa arkay gabar kasoo daba hadashay oo tiri ninkaygiibu ahaa, waa kan sheeko noocaasa, laakiin fani baan isaga arkay. Balse gabadhaas siday uga hadashay waa gabar aqoon leh, waa gabar waxbaratay, waa gabar baxthi bay samaysay, baaritaan qoto dheer bay samaysay gabadhani. Waxa ay ka hadlaysaana waa run, waa run, qosol qosol maaha, waa run iyo xaqiiqada ninkani yahay. Marka dadka Soomaaliyeed inay iska ogaadaan, wuxuu ninkani rabaa inuu beero qolyo badan oo noocaas oo kaleeto ah buu doonayaa inuu beero. Ma aha haddii ay qosol qosol iyo kaftan ka ahayd ninkani, dee waxaa la arki lahaa isagoo salaamu calaykum le iyo marun qoslayo oo le war iska ciyaarayay. Waxaan ilaa hooyaa dhashay, gabar baa la dhalatay, isagu inuu dhali doonaa laga yaabaa, hadduusanba dhalinba habaryar, eedo, ayeeye buu leeyahy.
Nin ku dhiiran kara inuu waalidiintii iyo dadkiisi iyo dadku isagu wax ku ahaa, isagu halkaas okayaale saa ma yir yidhaahdeen, waa idin salaamay awowana ma yidhaahdeen. Haddaan hooya dhalin dee oo hooya naaska usoo dhigin oo hooya soo habin, cil iyo cuqdad buu qabaa ninkani. Ma rabin inaan saa ugu sii dheeraado, laakiin walaalkay waxaan leeyahay ka waantow, ka waantow. Haweenka Soomaaliyeed waa dheeman, way ka qaalisan yihiin dunidoo dhan, iyaga ugu qaalisan, sharaf iyo qiime iyo qaayay leeyihiin. Runtii ha xiiqin, cid kaa qaadanaysaa ma lahan. Ha xiiqin, waxba ha xiiqin, laakiin waa in laga digtoonaado fidmada iyo masiibada uu wado. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.